Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn digniin culus oo laga soo saaray dil madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ay u qorsheynayaan sirdoonka dalka Itoobiya, iyo mas-uul caan ah oo ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan tegin Garowe oo uusan ka qaybgelin caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni si khatartaasi uga badbaado. Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromada oo si toos ula saftay Soomaaliya kuna dhawaaqay inay ka barbar dagaalami doonaan ciidamada Soomaaliyeed haddii uu dagaal ka dhex qarxo Itoobiya iyo Soomaaliya, iyo Abiy Axmed oo ugu dambayntii lagu qasbay in uu burburiyo heshiiska gardarrada ahaa ee uu la galay Muuse Biixi. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega u qaado shan tillaabo oo looga adkaanayo Itoobiya. Xogta kulan xasaasi oo Dooxa ku dhex maray Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud oo si qoto dheer looga dooday arrimo dhowraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doodda dastuurka dalka oo mar kale cirka isku shareertay iyo madax horey dalka u soo hogaamiyey oo digniin ku aadan furitaanka dastuurka u diray mar kale Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Amerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in sirdoonka dalka Itoobiya ay dil u qorsheynayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin caan ah ayaana durba digniin ku aadan arrintaasi waxay u direen madaxweynaha dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in tegitaanka madaxweynaha ee magaalada Garowe khatar weyn uu ka wajihi karo, islamarkaana shirqoollo halkaasi loosii dhigi karo. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey inuusan ka qayb gelin caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maalmihii lasoo dhaafay xubno ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya ay ku sugnaayeen magaalada Garowe oo kulamo ay la lahaayeen madaxda maamul goboleedkaasi. Doctor Saciid Ciise Maxamuud oo ka mid ahaa musharaxiinta xilka kula tartamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniintan u diray madaxweynaha dalka, waxaana qoraal dheer uu soo daabacay uu kaga dhigay ciwaan "Dagaalgelistu waxay ka bilaabataa adkeynta difaaca madaxda". Qoraalkiisa ayaa u qornaa: madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon inuu ka fiirsado tegista Garowe oo ay isbuuc ka hor halkaasi joogeen saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, waxaana habboon inta ay taagan tahay xasaradda Itoobiya inuusan tegin maamul goboleedyada ay sida tooska ula falgelayaan, maxaa yeelay waxaa dagaalka diblomaasiyadeed qayb ka ah dagaalka sirdoonka ee lagu bartilmaameedsanayo madaxda ugu sarreysa cidda ay u arkaan cadowgooda. Puntland iyo Somaliland wax farqi ah oo u dhexeeya lama arko marka laga reebo in Somaliland ay caddaysatay mowqifkeeda iyo gooni ogoosadkeeda oo ay ka daacadsan tahay Puntland, si toosana ay u sheegtay inay gooni ogooso tahay, meesha ay Puntland u dhaqmayso sida Somaliland, balse weli ay iska dhigayso mid ka mid ah maamulada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana labadaasi maamul ay ka wada siman yihiin sida ay u hoos yimaadaan amarada uga imaanaya Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Itoobiya awoodda sirdoonka ee ay ku soo faragelinaysa maamul goboleedyada Soomaaliya waxay salka ay ku haysaa heshiisyada ciidamadoodu dalka ay ku joogaan, waxaana sidaasi loogu baahan yahay in ciidamada Itoobiya ee jooga Soomaaliya marka hore dalka laga saaro inta aysan bilaabin faragelinta militari oo ay xoog aysan ku soo gelin gobollada waqooyi ee Somaliland oo ay damacsan yihiin in gebi ahaanba ay ku darsadaan dalkooda. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda looga baahan yahay inay bilowdo dagaalka warbaahinta oo ay ku tabinayso afafka Oromada iyo Canfarta, meesha looga baahan yahay dowladda Eritreya in iyaduna ay ku tabiso afafka Tigreega iyo Amxaarada. Waxaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay qowmiyadaha deriska la'a Soomaalida ay quluubtooda kasbato kuna baraarujiso isku dirka ay dowladda Itoobiya ugu horseedayso in ay colaado ka dhex qarxaan Soomaaliya iyo sidoo kale shucuubta deriska la ee Itoobiyaanka. Qoraalkiisa wuxuu ku sii daray: waxaa sidoo kale dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay bilowdo dagaalka sirdoonka oo ay kula jirto dowladda Itoobiya, waxaana dagaalkaasi Lagu bartilmaameedsanayaa sirdoonka Itoobiya ee ku dhex milan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya darajooyin ku dhex leh ama shacabka Soomaaliyeed ugu dhex nool adeegyo bulsho oo ay u qabtaan. Waxaa sidoo kale hay-adda sirdoonka Soomaaliya looga baahan yahay in gudaha Itoobiya ay ku dhex beerto sirdoon si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa Itoobiya ee ku aadan Soomaaliya. Waxaan shaki lahayn in Muuse Biixi uu saxiixay wax ka weyn badda Saylac iyo Lughayo u dhexaysa, maxaa yeelay maruu warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka jawaabayay warmurtiyeedka ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo mowqifka dowladda Soomaaliya isgarab taagay, waxa uu tilmaamay go'aankaasi inuu yahay mid xadgudub ku ah faragelinta arrimaha gudaha Itoobiya. Waxaana hadalka ninkaasi uu ka turjumayaa in Somaliland ay qayb ka mid ah tahay dhulka dowladda Itoobiya. Marka ay xaalad adag u dhaxayso laba dal oo ay ismari waayaan, waxaa dalalkaasi xalka ugu horeeya ay ka raadiyaan in ay si qarsoodi ah howlgab uga dhigaan madaxda dowladda oo ay iska soo horjeedaan ama ay meesha ka saaraan, iyaga oo shirqool ku dilaya ama afgembi ku samaynaya ama dibadda dalka uga masaafurinaya. Waxaana tillaabadaasi ay ku dhacaan dalalka ay ciidamada iyo sirdoonka dalka kale gudahooda ku xooggan yihiin oo qorshayaashaasi halista badan si fudud loogu fulin karo, ayuu ku yidhi qoraalkiisa Saciid. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo hadda xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya meel adag ay marayso, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba heshiiska ay wada galeen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu yahay waxba kama jiraan, dagaalna looga hortegi doono. Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa lasoo warinayaa in madaxdoodu kulamo ay la qaateen saraakiil Etoobiyaan ah oo laga soo diray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waana sababta looga digayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda uu tago Garoowe oo uu ka qayb galo caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale ku guulaystay hogaaminta dowlad goboleedkaasi. 25-ka bishan ayaa qorshuhu uu yahay in caleemasaarkaasi uu dhaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana lagu casuumay oo ka mid ah madaxda Garoowe ka ballansan inay tagaan. Waxaa digniintan loo diraya madaxweynaha ay sidoo kale imaanaysaa iyada oo sirdoon badan gudaha dalka la aaminsan yahay in Itoobiya uu ugu sugan yahay. Xubnaha ugu badan ee sirdoonka ahna waa kuwo hab daruufeed ku soo galay gudaha dalka oo iska dhigaya qaxooti, badankoodna waxay ku nool yihiin sirdoonkaasi maamul goboleedka Puntland. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Qowmiyadda Amxaarada ayaa si toosa waxay uga soo horjeesatay go'aankii iyo heshiiskii qar iska xornimada ahaa ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha waddankooda Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana si toosa ay ula safteen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo go'aan adag iska taagay dhulboobka Itoobiya ay u soo jeesatay. Amxaaradu waxaa wax laga xumaaday ay ku tilmaameen in xilligan madax bannaanida Soomaaliya Itoobiya ay ku duusho, iyagoo tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya aysan arrintaasi la qabin, shacabkiisa oo keliya uu ku yahay, qorshihiisuna uu yahay muddo dheeraysi iyo in dhibaatada shacabka Itoobiyaanka uu ku hayo dunida uu ka mashquuliyo oo uu ku jeediyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaar ka mid ah shacabka Amxaarada oo ka hadlay heshiis beenaadka iyo halista uu leeyahay waxay sheegeen in shacabka Amxaarada Itoobiya shacabka Soomaaliyeed ay ku garab taagan yihiin inay difaacdaan midnimada iyo madax bannaanida jamhuuriyaddooda Soomaaliya. Bulshada Amxaarada waxaa dowladda Itoobiya ay u sheegeen in lama taabtaan ay tahay ixtiraamka derisnimo oo saldhig u ah nabadgelyada iyo horumarka labada dal. Waxay tilmaameen in Soomaalidu ay yihiin dad aad ay iskugu wanaagsan yihiin, islamarkaana tillaabooyinka uu qaadayo Abiy Axmed ay qarxin karaan dagaallo toosa iyo xiisado colaadeed oo labada waddan la dhex dhigo. Ugu dambeyntii, bulshada Amxaarada dalka Itoobiya ayaa Abiy Axmed waxay u soo jeediyeen inuu ka fogaado wax walba oo dhaawici kara derisnimada Soomaaliya, sida inuu faragelin qaawan ku sameeyo madax bannaanida dalka. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo horey qowmiyadda Oromadu ay si cad uga hor yimaadeen heshiis beenaadkii ku dhex maray magaalada Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, ayna sheegeen inay si toosa u taageerayaan go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedu ay qaateen. Oromada oo ka dagaalanta duleedka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa dhanka kale ay sheegeen in haddii duulaan lagu qaado dhinaca Soomaaliya ay dhankooda weeraro waaweyn ku qaadi doonaan ciidamada Itoobiya oo aysan aqbali doonin in marnaba uu fulo qorshaha Abiy Axmed uu wato.
Ee uu ku doonayo in xasuuqa gudaha Itoobiya uu siyaadiyo, dunidana uu ku mashquuliyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Si kastaba, Abiy Axmed ayaa xaaladdu ay ku xun tahay, waxaana cadaadiska gudaha waddankiisu uu yahay mid kusii kordhaya xilli culays badan uu ka haysto dibadda oo dhammaan dalalka caalamka iyo ururada caalamiga ay ka hor yimaadeen heshiiskii uu la galay Muuse Biixi ee uu ku sheegay inuu ku goosanayo qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Muuse Biixi dhankiisa xaalad xun ayuu dhexda ugu jiraa, waxaana bilowday kala firxashada iyo ka bixitaanka heshiiskaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xukuumaddiisa oo si cad u diiday. Dhanka kale, shacabka gobollada waqooyi kuwooda ku nool gobolka Awdal ayaa si rasmi ah waxay u sheegeen in heshiiskaasi ay ka soo horjeedaan, Itoobiyana ay ka difaaci doonaan inay gudaha u soo gasho biyaha Soomaaliya oo ay goosato 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu sheegay inuu ka siiyey biyaha, gaar ahaan Lughaya. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha dalka in dowladdu si deg deg ay u qaado shan tillaabo, kuwaasi oo jebin karaa damaca qariska xornimada ah ee dowladda Itoobiya iyo duulaanka qaawan ee dalka ay ku soo qaaday ee ay ugu soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, ayna ku doonayso dhulka iyo badda qayb ka mid a inay ku goosato. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray waxaa si adagu uga hadlay in Itoobiya tillaabada ay qaaday ay tahay tii midayn lahayd shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku bogaadiyey dowladda tillaabooyinka ilaa ay hadda ay qaaday, isagoo dhanka kale sheegay in weli dabacsanaan ay muuqato oo looga baahan yahay dowladda shan tillaabo in si deg deg ay u qaaddo si Itoobiya xanuunka loo gaarsiiyo, islamarkaana wax maslaxad ah aysan raadin dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama halka Itoobiya ay ka hadlaysa ay tahay in dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid a ay goosatay xilli horey dhul Soomaaliyeed oo ugu maqnaa oo dowlad deegaanka Soomaalida xoog ay ku haysatay. Tillaabooyinka uu soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, in la qaado waxaa kow ka ah in ugu horreyn laga saaro dalka ciidamada dowladda Itoobiya ee qaybtooda ay ka tirsan tahay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, kuwo kalena si aysan ka tirsanaanshaha ciidamadaas ahayn ay ku joogaan waddanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in ciidamadaas oo laga saaro waddanka ay taageero weyn siinayso dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka badbaadinayso dowladda haddii dagaal uu qarxo in dhabarjibin ay la kulanto. Waxaa si cad ugu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda iyagoo ciidamadaasi ku sugan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland haddii dagaal uu bilowdo ay noqon doonto in lagu dagaalamo gudaha Soomaaliya oo maamul goboleedyada ay joogaan iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamadaasi oo dabada kula jira xuduudka dalka Itoobiya ay duulaanka ka bilaabi doonaan, ayna noqon doonto sheekadu in dagaalku gudaha Soomaaliya ka qarxo ee aan la isku qaban doonin xuduudka labada waddan. Tillaabada labaad ee uu soo jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si deg dega loo qaado waa in gebi ahaanba la jaro xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, iyo in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto safaaradda Addis ay ku leedahay Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa aaminsan in cadaadis diblomaasiyadeed ugu xooggan ay tahay tillaabadaasi, dowladduna ay tahay in gebi ahaanba xiriirkaasi ay soo afjarto oo wax xal iyo nabad kale ah Itoobiya aysan u raadin. Qodobka saddexaad ee uu soo jeediyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la qaado waa in la mamnuuco duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airlines oo weli gudaha Soomaaliya ka soo degta hawadana isticmaasha, waxaana uu sheegay in taasi ay dhaqaalaha Itoobiya wax u dhimi karto, duulimaadka diyaaraddanna saami weyn Soomaalidu ay ku leedahay. Madaxweyne Farmaajo qodobka afraad ee uu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa in la mamnuuco qaadka ka yimaada dhinaca Itoobiya si cunaqabatayn dhaqaale loo saaro xukuumadda Addis Ababa oo hadda dhaqaale la'aan xun wajahaysa, deymo aad u fara badan oo balaayiin dollar ahna lagu leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaba in isagu uu soo tijaabiyey cunaqabataynta dhinaca ganacsiga in xanuun gooni ay leedahay, maadaama intii talada uu joogay xiriirka uu u jaray dowladda Kenya oo mar dhaqdhaqaaq ka samaysay xuduudka labada waddan, islamarkaasina sidoo kale gebi ahaanba uu joojiyey qaadka ka imaan jiray dhinaca dalka Kenya, waxaana taasi ay ku qasabtay ugu dambeyn xukuumadda Nairobi in si toos ay u hoos timaado dowladda federaalka Soomaaliya. Itoobiya waxaa qaadka ay keento gudaha Soomaaliya ay ka faa'iidaa lacag aad u fara badan, badankiisna waxaa la keenaa gobollada waqooyi ee dalka oo ah maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Dowladduna waxa ay awood u leedahay inay joojiso diyaaradaha tooska uga soo qaada qaadka dhinaca Itoobiya ee keena Somaliland.
Dhanka kale, waxaa cad suurtagalnimada ah in Itoobiya ay isticmaasho beddelka diyaarado, gawaari haddaba qaarkood ay keenaan qaadka oo ka yimaada dhinaca Itoobiya, taasi oo xanibaadoodu ay adkaan doonto. Qodobka shanaad oo uu soo jeediyey madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dowladdu ay qaado si jawaab cad uu ugu noqdo dowladda Itoobiya, islamarkaasina cadaadis xooggan loo saaro, waa in biyaha Soomaaliya lasoo geliyo maraakiib iyo ciidamo dagaal, kuwaasi oo Itoobiya damaceeda soo afjari kara, islamarkaana Soomaaliya ay saxiixdo heshiis dalka madax bannaanidiisa dhuleed iyo tan badeed intaba lagu difaacayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu soo jeediyey in dowladda Turkigu ay tahay saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya, islamarkaasina hadda ay diyaar la tahay ciidamo, maraakiib dagaal iyo hub lagu difaaco Soomaaliya oo looga hortago dowladda Itoobiya, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto oo dowladdu ay aqbasho in ay heshiis u saxiixdo dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waxaa dhowaan si rasmi ay ugu dhawaaqeen in haddii Soomaaliya ay ka dalbato ay maraakiib dagaal iyo ciidamo ka mida kuweeda badda soo gelin doonto gudaha Soomaaliya, ayna ka difaaci doonto cid walba oo isku daydaa in ay ku soo duusho. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu soo jeediyey in dowladda Masar dhankeeda saldhig militari laga siiyo gudaha Soomaaliya si cadaadiska loogu siyaadiyo xukuumadda Adiis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa intii kulanku socday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dardaarmay in laga faa'iidaysto u helanaanta caalamka ee xilligan Soomaaliya oo aan wax jixinjixa loo samaynin dowladda Itoobiya, derisnimo iyo xeer kalena midna aan la xeerin, maadaama aysan Itoobiya dhankeeda waxay ula hartay aysan jirin Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka wada hadleen guulaha waaweyn ee laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, deyn cafinta iyo sidoo kale qaadista cunaqabataynta hubka. Madaxweyne Farmaajo ayaa bogaadiyey tillaabooyinkaasi waaweyn ee dowladdu ay ku guulaysatay, waxaana uu sheegay in arrimaha dhammaystirka dastuurka oo loo maro qaabka ugu habboon ee bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay isla ogol yihiin iyo difaaca dalka uu yahay kaalin kale oo muhiim ah oo hortaala dowladda, isagoo ballan qaaday in dhankiisa wixii kaalmo ah looga baahdo uu ka shaqayn doono. Weli Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dooda ka dhalatay wax kabeddelka dastuurka ayaa mar kale cirka isku shareertay, waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ka bilowday kulamo iyo abaabulo arrimaha wax kabeddelka dastuurka ku aadan. Waxaa kulamadan ay salka ku hayaan in ay jiraan xogo sheegaya in kulamada soo aadan ee baarlamaanka arrimaha dastuurka dib loo furfuri doono. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin madax horey dalka usoo hogaamisay ayaase qaba in xilligan aan lagu soo aadin wax kabeddelka dastuurka oo gebi ahaanba aan meel laga soo qaadin, maadaama dalka xaalado adag ay ku furan yihiin oo dagaal lagula jiro dowladda Itoobiya, sidoo kalena dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya ka socda weli uu yahay mid aan laga guul keenin. Madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga digay Villa Soomaaliya in xilligan arrimaha dastuurka la furo, taasi uu qabo inay sii kala fogeyn karto shacabka iyo dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxna ay u dhimi karto go'aanka midaysan ee hadda laga taagan yahay difaaca dalka iyo ka hortagga duulaanka qaawan ee madax bannaanida dalka lagu soo qaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay in arrimo ka waaweyn wax kabeddelka dastuurka xilliga dalka ay haystaan. Dowladda waxaan kula talinayaa in aysan ku mashquulin arrimaha wax kabeddelka dastuurka oo ay ku mashquulaan arrimaha hortabinta u leh danaha qaranka Soomaaliyeed wakhtigan la joogo, ayaan uga shaqeeyaan si taxadar leh, ayuu yidhi madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maanta ay jirto fursad weyn oo dadka Soomaaliyeed lagu midayn karo meel kasta oo ay joogaan, ayna tahay in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara khilaafaad. Dowladdu waa inay qaaddo tillaabooyin u dhigma waxa ka socda gobolka oo lagu xaqiijinayo badqabka madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa hadalkiisa uu ku yidhi. Dhankiisa, madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaba in xilligan aan la furfurin arrimo ku aadan dastuurka, kuwaasi oo wax u dhimi kara isku duubnaanta siyaasiyiinta, shacabka iyo dowladda ee hadda muuqata. Si kastaba, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furitaankii kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka dalbaday labada gole ee baarlamaanka oo wadajir ahaa in ay wax kabedel ku sameeyaan dastuurka oo ay meel mariyaan si shuruucda dalka loo dhaqangeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ugu weyn uu ku doodaya waxaa ka mid ahayd in dastuurka oo la dhammaystiro ay qayb ka qaadanayso dhammaystirka dowladnimada Soomaaliya, maadaama dal dastuurkiisu uu qabyo yahay aysan jirin cid hab loola macaamilo taqaana. Madaxweynuhu waxa uu soo jeediyey labada gole in la meel mariyo dastuurka, waxna laga bedelo, islamarkaasina la dedejiyo.
Si ay u suurta gasho in la qabto doorasho qof iyo cod ah, sidoo kalena waddanku uga baxo kumeel gaarnimada dastuurka. Guud ahaan sidaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.